Jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco ayaa soo qabanqaabisay kulankani oo ahaa mid dooda oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ay bixiso jaamacadda Alfa, oo ka mid ah jaamacadaha ugu aqoonta wanaagsan ee ku yaala gobolka Togdheer. Dood cilmiyeedkani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska researchka ee jaamacadda Alfa, waxaana kasoo qayb galay ardayda wax ka barata jaamacadda iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Maxamed oo ah madaxa researchka ee jaamacadda Alfa iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Cabdiqani Ibraahim, waxayna ka warbixiyeen ujeedka kulankani.
Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay Alpha University Burco Educational Quality Enhancement, oo ah kor u qaadidda ama xoojinta tayada waxbarasho ee jaamacadda ayuu ku saabsan yahay dood wadaageenani. Ahmiyadda ugu weyn aynu barnaamijka ka leenahay waxa weeye inaynu perspective kala duwan aynu ka eegno, haddii Ilaahay ka dhigo, qaabka loo xoojinayo tayada jaamacadda, maadaama ay inoo joogaan fiilal kala duwan hoggaankoodii iyo macallimiintooda ay inoo joogaan oo aragtiyo kala duwan aan halkaa kala soo baxayno, iyo inaynu samayno knowledge sharing aynu samayno weeye ahmiyadaha ugu waaweyn aynu u soo abaabulay barnaamijkan aqoon isweydaarsi. Sidoo kale inaynu helno feedback, inaynu ka helno ardayda, oo ardaydu markay soo jeediyaan wixii ay u baahan yihiin, feedbackaas isaguna aynu u baahannaho decision making aan hadhowtole ka samaynaynaa qaabkii loo tayeynayey waxbarashada. Sidoo kale waxay qayb ka tahay inaynu samayno continuous improvement oo kor u qaadis iyo hagaajin joogto ah oo aynu ku wadno nidaamka waxbarashada jaamacadda ayay qayb ka tahay. Wixii challenges intaa waxbarashada, nidaamka waxbarashada jaamacadda uu socdo, challengeska imanaya ama challengeskii la arkay ayaynu isagana insha Allah aan eegi doonaa.
Koley barnaamijka markii koowaad ee jaamacaddu runtii ay qabato, waana dood wadaag ku saabsan quality-ga jaamacadda gudaheeda, enhancementiga, maadaama halkan waxaa fadhiya macallimiin badan jaamacadda wax ka soo dhigayay, qaar baa jaamacadda la bilaabay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhimanka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay bixiso iyo sidoo kale ardayda iyaguna kasoo qayb galay doodani.
Jaamacaddu inay ardayda xog badan siiso, dhiirigelin u samayso, talo badan siiso, jihayso, saasoo kale. Haddii aan si yaro dhex galo, jihayntu waxay ka bilaabmaysaa ardayga freshka ah ee ka soo baxay dugsiga sare, maalinta uu jaamacadda yimaado in loo sheego, orientation la siiyo oo loo sheego nidaamka jaamacadda iyo wax loo yaqaan secondary educationka iyo tertiary educationku waxay ku kala duwan yihiin, siduu waqtigiisa u maareynayo, in isaga laga doonayo tusaale ahaan maxay inuu adkaysto. Markaa ardayda waxaa la doonaya in la siiyo talooyin badan oo ku saabsan qodobadaas.
Waxay ahayd markuu ardaygu jaamacad inoo soo gaadho inaynu ka qaadno waxa la yidhaahdo RAT exam iyo CAT exam. RAT and CAT uma jeedo kii bisidii iyo jiirkii, laakiin waxaan u soo gaabiyey RAT oo ah rapidly assessment test, imtixaan gaadmo ah, mar wal markii la doono aan cidna loo sheegin, quizka ka mid ah. Xalay markaa xiisada koowaad la dhigo, habeenka labaad quizka afka laga gelin karo, isagoo intii xalay ku saabsan iyo isagoo inta waxa weeye uu aqoontiisa aba ku dabiqi karo.
Waxaan aada u soo jeedin lahaa markaynu ardayda wax barayno inaynu barno waxyaabo problem solving ah oo ay mushkilado ku xallin karaan, tusaale any tools ay ku xallin karaan mushkilad ama maad aragtay any adu problem solving skillska inaynu aadka iyo xooga u saarno ayaan maad aragtay soo jeedin lahaa markaas.
Habab kala duwan oo aynu doonayno inay ardayga aqoontiisa kor ugu soo qaadno, welibana aynu doonayno in macalinka kalaaska gelaya uu isticmaalo. Way jiraan macallimiin badan oo ila shaqaysay oo isticmaala, waana ku dhiirigeliyaa macalinka cusub ee yimaada.
Waxa aan ku dari lahaa see loo horumarin karaa. Ta ugu weyn waxa weeyaan in xidhiidhka u dhexeeya macallinka iyo ardayga kor loo qaado oo ardaygu uu ku dhiiran karo inuu macallinka wuxuu sheegi karo.
Waxaan ku talinayaa un in la xoojiyo, kor loo sii qaado, lana joogteeyo, waayo wixii marka la joogteeyo waxaa ka dhalanaya xal waara iyo waxa weeye in la xaliyo dhibaatadii laga cabanayay.
Sababaha ardaydu waxbarashada ugu hooseysa waxaa ka mid ah wuxuu ogyahay market expectation hadhow hadduu jaamacaddii ka baxo inuuna kolleyba shaqo helayn. Marka wuxuu leeyahay, maxaan wax u baranayaa baan la dadaalayaa, ba kolleyba warqadan weeye, warqadan waan iska qaadanaya. Marka si taasi ay u yaraato, waxaan soo jeedin lahaa Kow, ardayda in laga caawiyo xagga careerka, CV writingka, employability skills waxa loo yaqaano, CV writingka sida u qoran lahaa, waxa loo yaqaano interview oo kale, waxyaabaha shaqada quseeyo o dhan in laga caawiyo.
Ilaha aqoonta loo aayo laba qodob bay ka timaadaa. Kow, waxay ka timaadaa muxuu macallimiin muxuu ahay heegan u ah iyo goobo ku habboon. Weliba marka la helo saddexaad, qodob saddexaad oo loo kortaa, marka la helo arday iyaguna muxuu ahay u heelan muxuu ahay baa kaama heegan u ah. Marka waxaad moodaa jaamacaddu inay ku suntan tahay qodobadaas.
Sidoo kale la soo jeediyey in ardayga waalidkiisu ka warhaya attendancegiisii siduu jaamacadda u imanayo. Taas waxaa kasii muhiimsan in bal waalidiinta laftarkooda wacyigelina loo qabto, taasoo sare loogu qaadayo siday ilmahooda u dhiirigelin lahaayeen.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.